الله يا الله، الله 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 الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، اغفر لي يا ربي عصياني وذنبي، الدمع في عيني فارحمني يا الله، الدمع في عيني فارحمني يا الله. يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله يا الله، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، يا خالق الأكوان، يا منزل القرآن، زدني من الإيمان. الله.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muxaadaradii ku saabsiisanayd subulu inhaa'i alkhusuumati waalkhilaaf qeybteedii saddexaad baan caawa tilmaamaynaa. Waxaynu nihi shareecada islaamiga waxay taqaanaa dadka wixii muran iyo ismaandhaaf iyo afgaran waa dhex mara in lagu dhammeeyo imaa in la iscafiyo oo qofku xuquuqdiisa oo dhan aqbalo inuu ka tanaasulo, ama in musaalixa walislaax la sameeyo oo meel dhexe la isugu yimaado, win-win solutionka aynu sheegaynay. Qaybta ugu dambaysa waxa weeyaan dadku waxay dhigteen iyo wixii Rabbi u soo dejiyey, amase inay garramaan oo gar lagu kala baxo. Garanku ama ha noqdo mid system yaallo oo degan oo la isula tegayo, ama ha noqdo mid tatawuc ah, taxkiim, dadku ay doortaan oo yidhahdaan warna kala xukun cid in laysula yimaado. Ku doonaba ha noqdee, waxaynu naqaanaa, horena u tilmaamanay, insaanku inuu bitabcihi madaniyey, keliya inaanu ku adagtay inuu noolaado, inuu wada noolaadaa inay qasab tahay. Mar hadduu wada noolaanayo bini aadamku, waxaynu naqaanaa in bini aadamku aragtida ku kala gedisan yahay, wax qiimaynta ku kala gedisan yahay, afkaarta ku kala gedisan yahay, dhici karto caqaa'idda inuu ku kala gedisnaado, masaalixda uu ku kala gedisan yahay, baahiyihiisa uu ku kala gedisan yahay. Waxyaabo badan baa keena markaa bini aadamku inuu iskhilaafo. Haddana wuxuu ku qasban yahay inu idhaahnaa inuu wada noolaado oo wax isku darsado oo wax wada yeesho. Dadka wax wada yeeshaa markaa waxay wada leeyihiin intuu doonaya ha gaadhsiisnaado, dowladnimo ha ahaato, waayo dowladnimadu waa dad wax isku darsado wax wadaagay. Shirikaat maaliya ha ahaato, dhaqaalo la iyo hanti la isku darsadoo la wada yeeshay. Degaan ha ahaado la wada yeeshay. Family, guur Islaan iyo oday isguursaday oo reer isku darsado nolosha wadaagay ha noqoto. Wax kastaba ha ahaatee, wax kastoo bini aadamku isku darsado waxaa ka ratibma xuquuq iyo waajibaad. Waxaa ka ratibma wuxuu qofku xuquuq leeyahay iyo waajibaad isaga saaran oo laga rabo inuu la yimaado. Waxaase dhacda bini aadamku in badan inuu ama waajibaadkiisii ka gaabiyo ama xuquuqdiisii waayo. Nabiyullaahi Daawuudna qoladii tidhina kala xukun markuu la hadlayay wuxuu yidhi: waina kathiira min alkhulaطaa'i layabgii bacduhum cala bacdin ila aladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati waqaliilu ma hum. Waina kathiira min alkhulaطaa, dadka wax isku darsada, layabgii bacduhum cala bacdin ila aladiina aamanuu, way isku xadgudbaan inta badan dad iimaan iyo camal saalix iyo alla kacabsi iyo aakhiro qiimaynteedu ku weyn tahay mooyaane. Kuwaana wa qaliilun maa hum, yara waa yaryiin kuwaasina. Ummadda wax isku darsataa markaa waa laabud inuu jiro meel ay isula noqdaan marka ay murmaan, maadaama wax la wada yeeshay. Haddiiba la isafgaran waayo ama xuquuqda iyo waajibaadka sidii la rabay in loo qaybsado loo qaybsan kari waayo, ama madaalima ay timaado ama xadgudub uu yimaado, meeshana uu ka baxo, in ama cafis ama maslaxo wax lagu gebagabeeyo oo ay noqoto qofku inuu xaqiisa helo. Minka u sarreeya ha noqdee madaxweynaha ah ilaa ka ugu hooseeya bulshada ha noqotee, waa inay jirtaa meel uu xaqiisa ka raadsan karo. Wa min huna, halkaas baa bini aadamku wuxuu gartay inay jirto fikrat almaraajic, inay timaado almaraajic alqadaa'iya, wax marka hore intaan dulmigu dhicin la isku waafaqay oo haddiiba muranku yimaado dib loogu noqdo lagu garamaa, waa inay jiraan. Bashariyadu markaa tajribadii dheerayd ay soo martay oo runtii inteeda badan uu hogaaminayay waxyigii xagga Alle ka yimi. Waayo Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aanka wuxuu ku leeyahay: kaana annaasu ummatan waaxida, kaana annaas ummatan waaxida, dadku ummad quray ahaan jireen baa Ilaahay leeyahay. Aadam baa dhalay iyo dhashiisii, diin baa loo soo dejiyey, dad rabbigood rumaysan bay ahaayeen, dariiqa tawxiidkay haysteen. Uma waxaa yimi shirki iyo iskhilaaf iyo murankan oo dhan. Markii waxaas yimaadeen, Ilaahay wuxuu leeyahy: fabacatha Allahu nabiyiin mubashiriina wa mundiriin. Ilaahay nebiyuu u soo diray kuwaasoo bushaaraynaya oo digaya. Laakiin nebiyada waxaa kaloo la socday digistaas ay dadka cadaabka Ilaahay uga digayaan ee aakhare ku saabsan, bushaarada ay dadka u bushaaraynayaan ay janno ugu bushaaraynayaan, waxaa kaloo la socday: waanzala macahum alkitaaba bilxaqi liyaxkuma bayna annaasi fima ikhtalafuu fiih. Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada wuxuu soo raaciyey kitaab xaqa. Sababta loo soo raaciyeyna waxa weeyaan in dadku waxay isku qabtaan uu marjac u noqdo oo lagu kala xukumo. Bashariyada kale ee maanta dunida lagu nooliyey can ariiqi tajriba waxay barteen markaas haddiiba wax la wada yeesho, wuxuu doonaba ha noqdee, wax qoran oo loo noqdo oo lagu kala baxa inuu jiro. Waa meesha ay ka timi fikraddan la yidhahdo dastuurka ama qaanuunka ama curfiga, wuxuu doonaba ha noqdo. Waxaasoo dhamme waa wax bini aadamku u adeegsadaan maalinta muranku uu yimaado ama xadgudub uu yimaado, waxay markii hore isku waafaqsanayeen ay ku kala baxaan inuu jiro. Haddii maraajicda la waayo, bini aadamku meel uu isula noqdo haddii la waayo, badiilkeeda waa la yaqaanaa, waa macruuf, waa xukmu alghaabi wannaab bay yidhaahdaan, waa xukumka kaynta. Kaynta axkaamta u taalla waa maxay? Kaynta xukumka u yaalla waxa weeyaan kii xoog badan oo noolow.
Libaax baa u feedha buuran, inta kale waa inay aqbashaa. Soomaalidu maxay yidhahdaan? Habar dugaag baa wax qaybsaday bay yidhaahdeen, rag qaybsaday. Dabeetana libaax baa wuxuu yidhi, war waraabow qaybi. Wuxuu yidhi, hilibka ma badh mise badh? Badh libaax baa leh, badhka kalena habar dugaag baa leh buu yidhi. Soomaalidu waxay yidhahdeen libaaxii uu ka xanaaqo, dhir baaxu ku dhuftay waraabiyo, il buu ka soo riday. Dayo daco waa la yidhi, hilibka qaybi. Waxay tidhi, hilibka ma badh mise badh? Badh libaax baa leh. Badhka kale ma badh mise badh? Badh libaax baa leh. Badhka kale ma badh mise badh? Badh libaax baa leh. Say u lahayd ma badh bay ku idlaysay, hilibkii libaax baa wada qaatay. Soomaaligu waxay yidhaahdaan libaax baa wuxuu yidhi, nadayooy, cadaaladda ayaa ku baray buu yidhi, yani si aad waxu qaybsa cadaaladiiya. Waxay tihi, isha Cumarka laalaata, waraaba waxay ku dhacaan arkay. Yani haddii la waayo marjac loo noqdo qadaa iyo umamku ay ku kala baxaan, haddii la waayo waa xukmu nnaabi waalgaab, waa qaanuun alquwa, waa ninkii xoog badani inuu inta kala dilo, ninkii xoog badani wuxuu rabo inuu qaato, ninkii xoog badani inuu noolaado, ninkii daciifa ama laga xoog bataana inuu aqbalo inuu dhinto ama liito. Haddaba bashariyadu markay sida caadigaa u fakerayso, caqliga caadigaa ku fakerayso, waayo insaanka Ilaahay baa asliyan wuxuu ku tilmaamayaa, walaqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim. Insaanka haddaan shaytaanka iyo balaayadu helin, Ilaahay wuxuu leeyahay fi axsani taqwiim baanu abuuray, sida ugu fiican baa loo abuuray. Insaanku xumaha ma aqbalo in loo qurxiyo mooyaane. Shaytaan Aadam markuu jannada ka saarayay muxuu ku yidhi? Makaale Ilaahay caasi amise kaale jannada ka bax miyuu ku yidhi? Wuxuu ku yidhi, hal adullaka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Geedda waaritaanka iyo meelaan laga dhimanaynin ma ku tusiyaa buu ku yidhi. Dabeetana wuu u dhaartay. Insaanka marka la rabo in la lumiyo, lumitaanka waa la qurxiyaa, waayo caqliga insaaniga ee caadiga xumaa ma aqbalo. Iminka marka xumaa la rabo in laynaga dhaadhiciyo, rag iyo dumar baa isguursanaya, dumar iyo dumar baa isguursanaya, waa kan xaggaa lagaa mari maayo, laakiin dhan kalaa lagaa maraya. Qofku xuquuqdiisa waa inuu helaa, xorriyadiisa waa inuu helaa. Xorriyaddii xuquuqdu waa wax fiican. Idan usluubaad ku liqi karto waa in loo dhigaa. Insaanku asliyan xumaha ma aqbalo, laakiin marka la luminayo qaabuu ku lumaabaa loo dhigaa. Basharku markaa wuxuu rumaysan yahay cadaaladdu inay fiican tahay, waa la wada qurux badan tahay. Bini aadamka cid cadaaladdu la xuntay ma jiro. Waa inuu jiraa maraajic qadaa'iyo basharku uu isula noqdo. Muslimku muxuu u noqdaa markaa si uu u kala baxo? Su-aashu waa taa. Muslimku muxuu u noqdaa inuu kala baxo? Bini aadamka badh baa isula noqda waxay qorteen oo qaanuuniya oo dastuur ay meel dhigteen iyo qaanuunkii ka ratibmay. Badh baa isula noqda curfigay waddanadu leeyihin. Qofka Soomaaliga ah waxay yidhahdaan, ma xisi baad doonaysaa mise sharci baad doonaysaa bay odhan jireen odayada baadiyo. Marka ama wadaaddaa lagu saarayaayo xaquqalin bay kaa qaadayaan, ama xeerbeegtaa lagu saarayaayo agabaray kaa qaadayaan. Sida sharciga ah, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo soo dejiyey waxaynu ku kala baxno. Dadka muslimiinta waxaa asal u ah haddii ay murmaan, fain tanaasactum fii shayin, haddaa wax isku qabataan baa Ilahay yidhi waxa u celisaan aliya rasuul. Alkitaabu wasunna waa asal qofka mu'minkii uu ku kala baxo. Thani lamri waxay yidhaahdaan waxay cuhuud iyo cuquud dhigtaan baa iyana lagu kala baxaa ee aan khilaafsanayn asalka kitaabka iyo sunnaha. Sidaa awgeed qofku markuu muslim yahay, waxa qura uu rumaysan yahay waxa weeyaan ee marjaca u ah aanu dhaafi karinin waa wixii Ilaahay u soo dejiyey. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay, maa faradnaa fi lkitaabi min shay. Kitaabkan waxba Bini aadam wuxuu u baahan yahay aan kaga tegay ma jira baa Ilaahay leeyahy. Bini aadamka cidda la yidhaahdaa waxay u baahan tahay, field kasta ha ku saabsanaado, nolosha majaal kastoo nolosha ka mid ah ha ka mid ahaado, ha noqdo caqiido, ha noqdo wax aakhira ka warramaya, adduun wax ka warramaya, dhaqaale wax ka warramaya, siyaasad wax ka warramaya, qaanuun wax ka warramaya, whatsoever, bini aadam wuxuu u baahan yahay, Ilahay wuxuu leeyahy: "Maa faradna fi lkitaabi min shay." Rabbi wuxuu leeyahy: "Wanazalna calayka alkitaaba tibyaana likulli shayin wahudan waraxma wabushra lilmuslimiin" baa Ilahay yidhi. Kitaab baan kugu soo dejiyey baa Ilahay leeyay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, kitaabkaas oo ah tibyaanan likulli shay, wax walba caddaynayo, usuushiisa ay ku taallo. Ilaahay subxaanahu watacaala nabigii Moxamed ahaa buu wuxuu ku leeyahay: "Faxkum baynahum bima anzala Allah walaa tattabic ahwaa'ahum cama jaa'aka min alxaq, likullin jacalna minkum shircata waminhaaja." Nebi Maxamedow, waxaad dadka ku kala saartaa baa Ilahay yidhi wixii aan kugu soo dejiyey. Dadka hawadoodu waxay rabta ha raaci. Oo waa maxay hawadu? Ma khalafa sharca fahuwa alhawaa. Waxii shareecada Rabbi uu soo dejiyey khilaafsan ayaa hawa ah. Ilahay wuxuu ina leeyahy subxaanahu wa tacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum." Kuwa iimaanka laga helayo, Ilaah iyo rasuulkiisaba ateeca. Labadaa atiicu iyo atiicu baa la yidhi, waxaa lagu cadfiyey wa uli lamri minkum, madaxdiinana ka dambeeya. Oo qofka madax lagama dhigo ilaa iyo inuu sulto leeyahay la raacayo mooyaane. Haddii kale madaxnimadu qiimo male de. Hadii la yidhaha qofka madaxdan lama dhegaysanayo, waxba lama siinin weeyaan. Madaxnimadu waxa weeyaan qofkii aad uga tanaasushay waxuu xorriyaadkaagii ka mid aad ku tala gashay inuu ku maamulo. Haddiise madaxdu ay qalloocato ama muran idin dhex yimaado, Ilahay wuxuu leeyahay: "Fain tanaasactum fii shay", haddaa wax isku qabataan, ama madax noqda ama mijo noqda, waxbaba haddaa iskaga hor timaadaan, Ilahay wuxuu leeyay: "Farudduuhu ila Allahi warasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir." Ilaahay iyo rasuulkiisa u celiya calayhi salaatu wassalaam haddii aad tihiin kuwo Ilaahay iyo maalinta qiyaame rumaysan. Rabbi Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: "Wama ikhtalaftum fiihi min shayin faxukmuhu ila Allah." War wax kastoo aa isku qabataan, wuxuu doonaba ha noqday, min shayin baa Ilaahay, wax kastoo aa isku qabataan, faxukmuhu ila Allah, xukumkiisa waxaa ka helaysaan Alle subxaanahu wa tacaala. Taxkiimku Ilaahay loo noqdaa waa aswan lilmasaalixi min gayri wa axsan lishuruuri walmataacib. Isagaa wax kasta ka khayr badan. Ay qaanuunka bini aadamku dejiyo cillado dhowra buu leeyahy oo laysku waafaqsan yahay, waan ilaa hadda qaanuun yahanadu xal u haynin, qaanuun yahanaduna ay si cad uga warramaan. Wuxuu leeyahay cillo ah cidda xoog badan masaalixdiisa inuu ilaaliyo. Cidda xoog badan, ama maalqabeen ha noqdo ama daa'ifada baarlamaanka markaa u badan ha noqoto, ciddii xoog badnayd muqaabil alghayr inuu sad bursinya siiyo, qaab kasta ha ku siiye. Wuxuu leeyahay ayi qaanuun la dejiyaa bay leeyihiin, waxaa ka dhex muuqda bay dhahdeen jahli linsaan. Insaanku ma dhammaystirma, kamaal male, dacfigiisaa muuqda, dacfiga bini aadamka ku jira bay idhahdaan. Qaanuun kastoo bini aadamku dejiyo waa markaanu ka intilaaqan yacni usuul sharciyo Ilaahay dejiyey. Wuxuu leeyahay bay yidhaahdaan aragti gaabni oo qofka bini aadamkii waktigan uu nool yahay inta ku xeeran buu gartaa, waxa ka dambeeyay noloshu say noqon doonto ma garan karo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qaanuun kastaa leeyahay bay leeyihiin, cid kastoo qaanuun dejinayso khubro lagu tilmaamo waxay u baahan yihiin dadka dhaqankooda iyo baahidooda inay si fiican u fahmi karaan.
Intaba Ilaahay Qur-aanka wuxuu ina leeyahay: "A antum aclamu am illaah?" Hadday khibrad iyo cilmi tahay, war bini aadamu horta ma idinkaa cilmi badan baa Ilahay yidhi mise Rabbi? Ilahay baa jawaabaya, wuxuu leeyahay: "Wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun." Ilaahay baa ogaal badan, idinkuna wax badan garan maysaan. Ilahay wuxuu leeyay: "Wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila." Aqoontaba waxaa laydinka ogolaaday baa Ilaahay leeyahay in yar ayaa aqoon ka taqaanay. Basharka ayaa u naxariis badan, ma baarlamaanka mise Rabbigood? Ilaahay baa wuxuu isku tilmaamaya inuu yahay arxamu araaximiin, kii u naxariis badnaa. Yaa xikmad badan? Axkamu alxaakimiin baa Ilaahay isku tilmaamaya. Yaa khabiira? "Walaa yunabi'uka mithlu khabiir" baa Ilaahay leeyahay. Rabbiga khabiirkii siduu u warramayo cid kuugu warramaysaa ma jirto. Masaalixda yaa ogaal badan? Ilaahay. Maslaxana uguma jirto oo Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad ka wada gaalowdiyo haddaad raacda wax maslaxo kugu qabaa ma jirto. Walidalik Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: "Afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yuuqinuun." Ma xukumka wax magaratadaa doonaysaan baa Ilaahay leeyahy. Bini aadamku waa wax magarasho. Sow ma ogid maanta in aqoonta bini aadamku xilligan aynu joognaa waa xilliyadii bini aadamku ugu aqoon badnaa markay noqoto aqoontan maadiga iyo waxa yaalla? Haddana waxay leeyihiin maanta waxaa la ogyahay wax kasta oo cusub oo bini aadamku uu soo saaraa bay yidhaahdaan, event kasta oo bini aadamku ikhtiraac kasta u sameeya, mas'aladaa inta laga garanayo waxaa ka badan bay yidhahdaan intaan laga garanayn. Idan wuxun bay caddaysaa bay leeyihin jahliga bini aadamku intuu leeyahay. Walidalik ba maanta waxaa la qoraa oo la tilmaamaa mawsuucaadka ah waxaan la garanayn baa waxay ka badan yihiin mawsuucada ah waxa la garanayo basharka agtiisa. Ilaahi subxaana wa tacaala markaa wuxuu leeyahay: "Afa xukma aljaahiliya?" Ma wax magaratada xukumkooda u baahantihi ayaa rabtaan? "Waman axsanu min Allahi xukman liqawmin yuuqinuun." Mana aha wax nadariya baynu leenahay waxaanan ka warramaynaa, waa wax 1300 oo sannadood bini aadamku uu tijaabinayay. 1000 sano ka mid ah ay ahaayeen dunida cidda first u ah, dowladda hogaamisa dunida ay ku ahaayeen in every aspect of the life, hadday science tahay, hadday cilmi tahay, hadday cadaalad tahay, everything dunida la sheego thousand years bay ahaayeen. Maxay muslimiintu cidda hogaaminaysa aan cidila hogaamin. Ilahay wuxuu Qur-aanka inoogu tilmaamaya: "Afa gayra Allahi abtaqi xakama wahuwa aladii anzala ilaykum alkitaaba mufasala." Nabi Maxamed waxaad tidhaahdaa baa la yidhi: "Afa gayra Allahi abtaqi xakama?" Ma Ilaahay cid aan ahayn baan xukum weydiiya? Wahuwa aladii anzala ilaykum alkitaab, isagoo Rabbi subxaana wa tacaala kitaab idiin soo dejiyey mufasala. Ilahay wuxuu leeyahay: "In ilxukmu ila lilah, amara anlaa tacbuduu ila iyaah." Xukum Allah iska leh, waxaanuu idin faray keligii ina caabudaan, kaas baana diinta qumana baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Rabbi Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa: "Falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayta wayusallimuu tasliima." Dadku iimaan lagama helin baa Ilaahay yidhi ilaa ay aqbalaan waxa muran dhexdooda dhex yaalla inaad kala xukunto, Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, oo weliba ay ku niyad samaadaan. Waxa aada u cajiiba ah, bini aadamkan dambe ee muslimka ah waxaad moodaa xanuunadii ay odhan jireen qolada gaaladu schizophrenia ayaa ku dhacay. Schizophrenia waa infisaam shaksi, waa waalida nooc ka mid ah. Dadka maskax dhambalan baa ku dhaca bay dhahay, maskaxdiisaa qaybsanta oo iyadaa muranto, qaybna wax taalla, qaybta kalena marka shaksiyadiisaa qaybsanta bay yidhahdaan. Miyaanan odhan karin infisaam shaksiyaa kugu dhacay markaad tidhaahdo Ilaahay waan ogolay inaan fooda dhulka u dhigo, halkaasay jidhkaaga ugu sarraysa ugu qurux badan, waxaan ogolay halka kabaa la dhigo inaan dhigo, okay, salaada waan ogolay, Gabadh in la guursadaa ma dhici karto haddaan kitaabka lagu meherin, ama aayadda ku xigta ma ogoli. Balyada dib inooga dhiga horta arrimihii siyaasadaynu ka warramayna ama arrimihii danaa kaleynu ka warramayna. Waa infisaam shaksiya kaasi, waa qof kala dhambalan, waa nooc waalida ka mid umaan odhan karaa. Waa ilaa maxay noqon kartaa inaad tidhahda laba aayadood oo isku xiga, midna waa rumeeyey, midna ma kaadiya yeeli maayo ama ma fiicna, ama layskuba ceebeeyo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu taa ku ceebeeyey munaafiqiinta, kuwaan Ilaahay rumaysnayn. Waida ducuu ila Allahi warasuulihi liyaxkuma baynahum ida fariiqu minhum mucriduun wain yakun lahum alxaqu yaatuu ilayhi mudciniin afii quluubihim marad am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim warasuuluh bal ulaa'ika hum aldaalimuun. Ilahay wuxuu leeyay kuwa munaafiqiinta haddii Ilaah iyo rasuul loogu yeedho inay ka xukum qaataan, qayb iyaga ka mid oo jeesatay baad arki doontaa. Rabbi wuxuu ku cileeyey markaa maxay u jeesanayaan? Afii quluubihim marad, ma qalbigay ka bukaan baa Ilaahay. Am irtaabuu, mise way shakisan yihiin? Oo shakigu waa maxay? Armaaba diintani ku dhaqaynin, armaad ku lumisa, armaanay wanaagiiba iyadu ahayn. Oday Soomaaliyeed oo jaahila waxaa laga sheegay kitaab Alle warka dantay ma oga buu yidhi. Jaahiliyadii Soomaalidii hore oday ka mida la yidhi caynkanoo nin gabadhii buu iska qaatay, faraska ku rita, xaasnin qabo. Markaasaa wadaad buu geeyo, u yidhi meheri. Markaasuu wadaadka yidhi dee sidaatan kitaabku dhigi maayo, sharcigu kuma war iska daayo, kitaab Alle dantay ma oga buu yidhi. Anu gabadha maanu baahnayo, kitaab Alle dantay laga baari maayo. Ilaahay wuxuu ina leeyahay fii quluubihim marad am irtaabuu am yakhaafuuna an yaxiifa Allahu calayhim, mise dadku waxay ka baqayaan in Ilaahay ka eexdo oo uu cadaalad noqon kari waayo warka Ilaahay. Waa iyamabaa Ilaahay leeyahay, ma qalbigay ka bukaan, mise way shakisan yihiin, mise waxay is leeyihiin cadaalad maaha kitaabka wuxuu sheegayo, Alliya rasuulkii waxay sheegayaan. Ilahay wuxuu leeyahy intaas midna kuma jiro kitaabka ee dadkan iyagaa dhaalimiina. Inamaa kana qawla almu'miniin ida ducuu ila Allahi warasuulih liyaxkuma baynahum an yaquluu samicna waatacna waulaa'ika hum almuflixuun baa Ilahay yidhi. War kaleba maahae dadka mu'miniinta warkooda waxa weeyaan baa Ilahay yidhi, haddii loogu yeedho Alle iyo rasuulkii inay kala xukumaan, inay yidhaahdaan samicnaa wa atacna, Ilaah waa ku aqbalay, waa maqalay oo waa hoggaansanno, waa aqbalayna, waa raacayna. Kuwaasaana ah baa Ilahay yidhi kuwa guulaystay. Haddaba ayuha alikhwa, qofka mu'minka ahi markuu mu'min yahay waxaa laga rabaa kow, asalka koowaad ee wax allaale iyo waxaad dhiganayso, hadduu dastuur yahay, hadduu qaanuun yahay, hadduu ka hooseeyo lawaaix yahay, wuxuu doonaba ha ahaado, wax allaaliyo waxaad dhiganaysaa waa inaanu khilaafin wixii kitaab iyo sunno ku yaalay. Kaasi waa asalka koowaad. Wixii intaa dhaafsiisan ee tafsiilaad ah ee basharku uu u baahdo, shareecadu way ogoshahay, bisharti inaanu mukhaalif ku ahayn kitaabka iyo sunnada. Waxaa markaa ama dastuur ku sheeg, ama qaanuun ku sheeg, ama cahdi ku sheeg, ama waxaa doonto ku sheeg, usuushaas caamka ah ee alkitaab wasunna wa ijmaaci culamaai lumma wixii ku saabsiisan in la khilaafaa marnaba ma banaana. Laakiin shareecadu waxay leedahay qeyb la yidhahda cafi, Ilaahay isagoo og buu ka aamusay. Qeybta tan waxaa la yidhahdaa waa qeybta tatawurka noloshu ka suurtageliya, isbedbedelka noloshu waa qeybta uu ka suurtageliya, waa qeybta laga yaabo makaanka iyo zamanka iyo waktiga la noolyahay inay ta'hiir ku leedahay. Qaybtaa waxaa laynoogu daayey inaynu inagu ka ijtihaadno, inagoo aan khilaafaynin qawaacidda guud ee dastuuriga kitaabka iyo sunnuhu sheegayaan, inagoo aan khilaafaynin inaynu ballan iyo heshiis ka dhiganno. Mithaal, dowladdu qaabka u ekaanayso wax xadidan laynama siinin, waxaa layna siiyey Siday u kala dambaynaysa bes. Madaxweynuhu imse sanuu haynaya? Ma life ba mayaa laga yaraynaya? Gobolladu say u dhisnaanayaan? Powerka see loo qaybsanaya? Baarlamaanka iyo qadaaga iyo judiciaryga iyo see loo kala saarsaaraya? Suu u qaybsanaanayaa madaxda tanfiidka iyo kuwa shuruucda dejiya aan khilaafsanayn kitaabka iyo sunnaha iyo qadaagu say u kala saaraanayaan? Xuduudda qof walba yeelanaya inta uu noqonay? Waxaasi waa waxaynu kaga heshiino. Waa mantaqat alcafw, waa mithaal yani fi qadaaya siyaasa. Qadaaya kale waa lamid. Shirkaad dhaqaalaad samaynaysaa, shirkadda dhaqaale asliyan waxbaa shareecadu ogoshay, xalaal iyo xaaraan la ydhaha inaad ka tallaabin. Maa cadaa dalik waa waxaynu kaga heshiino. Faa'iidada soo baxda saynu u qaybsanaynaa, beersadkeynu yeelanaynaa, cidda shaqaalihii maxay yeelanaysaa, cidda hantiilihii muxuu yeelan, waxaasoo dhan waa waxaynu kaga heshiino. Idan mantaqat alcafw cahdiga aynu dhiganna bay ku xidhantay. Ilahay qur-aanka wuxuu ku leeyay: ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Dadka iimaanka laga helayo waxaa dhigataani contracts ah ee cuquuda heshiis ah, heshiisyada fuliya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii Abi Daawuud iyo keyrkiiba warinayaan, Abu Hurayra uu soo saaray, yani nabiga ka warinaya calayhi salaatu wasalaam: almuslimuuna cala shuruutihim. Dadka muslimiinta ahi shardiga ay dhigtaan waxay ku heshiiyaan baa u go-an. Yacni cuquudan aynu ka warramaynaa waa inaanu khilaafsanayn caqdigii koowaad aad Ilaahay la gashay. Markaad laa ilaha illa Allah Muxamadun rasuulullah tidhahda, caqdaad gashay, contract baad saxeexda. Socankaa maaha. Ashhadu an laa ilaha illa Allah ashhadu anna Muxamadan rasuulullah waa caqdi, waa contract aad rabu samaawaati walardi la gashay. Waa contract aad leedahay Ilaahu rabbinimo iyo ilaahnimaan kuu ogolaya inaan kaa dambeeyo awaamirtaada. Waa contract aad leedahay Nebi Maxamedna waxaan rumeeyey rasuulkaad soo diratay inuu yahay, dhaqanka diinta iyo waxoo dhanna inaan isaga ka qaato. Hada waa caqdi. Cuquudda ka dambaysay aad gelaysaa ka hore waa inaanay khilaafin. Wixii dambe aad ku heshiinaysa aad dhiganaysaa waa inaanu caqdigaa hore khilaafsanayn. Ilahay markaa wuxuu leey: ya ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Mantiqada cafwiga waxaa ka mida mithaal: ya ayuha aladiina aamanuu laa taqtuluu sayda waantum xurum waman qatalahu minkum mutacamidan fajazaau mithlu ma qatala min annacam yaxkumu bihi dawa cadlin baa Ilahay yidhi minkum hadyan baaliga alkacba. Haddaad ugaarsi samayso adigoo muxrima oo kaa mamnuuciyo oo kaa dhacdo, waxaa lagaa ogol yahay wixii wax u dhigma inaad la timaado. Waxa u dhigma maxaa lagu garanayaa? Yaxkumu bihi dawaa cadlin baa Ilahay yidhi. Laba cadaalad u saaxiibo muslimiinta ka midi waa wixii ay xukumaan. Waxaynu tilmaamaynaa wax kastoo aynu isku hayno markaa maraajic baynu u baahannahay. Maraajicda aynu u baahannahay kitaab iyo sunna ugu horeeya oo ah caqdigaynu Ilaahay la gallay. Waxaa kaloo raacaya wixii aynu dhiganno, adigu magacaad doonto markaa u bixi, ama waa dastuur dhe, ama waa qaanuun dhe, ama waa kan dhe, laakiin shardi unbaa u yaalla ah inaanu khilaafin maxay kitaabka iyo sunnuhu waxay dhigayaan. Intaa kadib Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa maraajic baatili inay jirto, waa sharcigu marna ictiraafayo, aanay bannaanayna qofka mu'minkii inuu aqbalo. Kow waa axkaamta jaahiliga ee khilaafsan kitaabka iyo sunnuhu waxay dhigayaan. Waa inagii soo sheegnay afa xukma aljaahiliya. Bale Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa caqdigaad Ilaahay la gashay inuu burayo. Alam tara ila aladiina yazcumuuna anahum aamanuu bima unzila ilayka wama unzila min qablik yuriiduuna an yataxaakamuu ila taaquuti waqad umiruu an yakfuruu bih wayuriidu shaytaanu an yudilahum dalaala baciida. Miyaanad arkayn baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala kuwan sheeganaya in iimaan laga helay ee sheeganaya inay kutubta Alla soo dejiyey rumaysan yihiin, haddana raba baa Ilahay leey inay taaquudka ka xukum qaataan.
Ilaahayna wuxuu faray inay ka gaaloobaan baa la yidhi. Markaynu masaladan tilmaamayna waxa weeyaan, wadaad iyo wabiil waa u simanay masalada tan. Wadaadku wax dheeraada kuma leh, ra'yi dheeraada kuma leh. Yahuud iyo Nasaara Ilaahay wuxuu ku ceebeynayay wadaadadoodu inay war dheeraada inta iskala yimaadeen magaca Ilaahay ku saxeexadeen. Dadkii ku raacayna Ilahay wuxuu ku tilmaamay ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illah walmasiixa bna Maryama wamaa umiruu ila liyacbuduu ilahan waaxida. Ilahay Qur-aanku wuxuu inoogu sheegayaa waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alkaafiruun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alfaasiquun, waman lam yaxkum bima anzala Allahu faulaa'ika hum alzaalimuun. Cidda iyadoo garanaysa dhinac marta ama ka dhinac dejisa Rabbigii axkaam iyo qawaaniin uu og yahay inay khilaafsantahay Ilaahay kitaabkiisa, se ka doorbida ee ka qaata, inuu ku sifoobayo kufri iyo fisqi iyo dulmi inuu ku sifoobayo. Markaynu marjaca koowaad ka nimaado, marjaca labaad waxaynu nihi waa wixii cuhuud aynu dhiganay. Soomaaliga dhaqankiisu waxa la dhigto qiimo iyo ixtiraam ma siiyo, laakiin diintu saa ma qabto, diintu saa ma qabto. Wax kasta oo heshiis oo aada gasho, diintu waxay ku faraysaa inaad siisa u fuliso, mar haddaan Ilaahay macsidiisa ku jirin. Ha ahaado heshiiska dowladdu ay dhigato, ha ahaato heshiiska shirkadda baaci mushtarka ay dhigato, ha ahaato heshiiska shaqaalanimo ee la dhigo, adiga kuma banaana cidda aada shaqo la gashay contract aada la saxeexatay waa inaad fulisa. Waa diin. Gaal iyo muslim cidduu doonahaada cidaad contractga la gashay, contractga aada gashay waxaa ku qoran inaad fulisaa diin ah. Waayo qofka muslimka uma banaana cuhuudda inuu baabi'iyo ama buriyo. Amhila aan idin tuso, dadku malaa tusaalayaashay ku fiican yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam oo dagaalkii Badar u diyaar garoobaya oo gaaladii ay ishayaan, oo markii hore aan dagaal kusoo talagelin laakiin dagaalku dhexda ka qabsaday, oo maantuu rag ugu jeclaa, ugu rag ugu baahi badnaa inuu rag helo, waayo tiro yar oo raga baa la socotay, 300 iyo dhowr iyo toban qof. Wamaantuu ku ducaysanaya u lahaa Ilaahay oo intan haddaad halaagta maanta dunida dib lagugu caabudi maayo. Ayaa waxaa dhacay laba saxaabi oo ka yimi soo hijroonaya, Xudayfa bnulyamaan iyo aabihiiyo wada socda, ayay gaaladii dhexda ku qabteen, ciidankii kala qabtay. Markaasaa la yidhi xaggaad ku socotaa? Waxay yidhahdeen Madiina, Yathrib. Gaaladii waxay yidhahdeen kuma socotaan ee dagaalkaa rabtaan inay gashaan oo Maxamed baa ku socotaan, ciidankan kala ku biiraysaa. Kuma biirayna bay yidhahdeen, waxaan u soconnaa Madiina. Heshiis nala gala bay yidhahdeen, waydi sii daynaa bisharti inaanad ciidankaa ku biiraynin. Waa yeelnay bay yidhahdeen. Heshiis bay la galeen inaanay ciidanka Nebi Maxamed ku biirayn hadda inay Madiine ku socdaan. Dabeetana waa la sii daayay. Labadii saxaabi nabiga u yimaadeen, waxay dhahdeen Ilaahay rasuulkiisiiyow, adna adigan dagaalka galaya waa kan, annagana nimankii gaaleed dhexday nagu qabtay. Xadiisku Saxiix Muslim buu ku yaallaa. Dhexdaana lagu qabtay, waxaana la yidhi heshiis nala gala inaydan ciidankan ku biirinaya Madiina ku socotaan. Heshiiskii baanu la gallay, maxaanu yeelnaa bay yidhahdeen. Markaa nabigay weydiinayaan. Gaalkaa warkiisii ma nidhahna war waxba kama jireen, dagaalkaanu dhinaca ka gelayna ila waa kasoo baxsanayna uni. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam nafi lahum cahdahum wanastaciinu Allaha calayh aw natawakal Allah. Iyaga ballankaan u oofinayaa buu nabigu yidhi, Ilaahayna waan u gargaarsanaya, hordoos ka taga. U fiirso qadiyadda tan, heshiis gaala ay la galeen oo ah inaanay ciidanka muslimiinta kusoo biirin ayuu Nebi Maxamed wuxuu leeyahy nafi lahum cahdahum, ballankoodaaan u fulinaya. Cuhuud iyo mawaafiqda ama gaal la gal ama muslim la gal ama dowlad la gal ama shirkad la gal, mar haddaanay Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga khilaafsanayn, waxaa kugu qasab ah inaad fuliso. Mithaal kale aan idin siiyo.
Sulxulxudaybiya baynu xalay ka warramayna, heshiiskii Xudaybiya ka dhacay. Heshiiska bunuuddii uu nebigu saxeexay ee galay waxaa ka mid ahaa muslimka gaalada ka soo baxsada hadday reerahoodii soo dalbadaan oo ka daba yimaadaan in loo celiyo. Waa muslim, laakiin heshiis buu nebigu ku galay in la celiyo muslimka, laakiin ridoobo xagga gaalada qabta inaan la soo celin. Bunuuddii heshiisku ka mid ahaa. Waxaa dhacay nin saxaabiya oo dadkii ku dhibanaa Maka abaa soo baxsaday. Heshiiskii waa la kala saxidoo la kala teg, Maka iyo Madiina la kala joogaa. Saxaabigii soo baxsaday Abubasiir baa la yidhahdaa, wuxuu yimi magaalada Madiina. Qurayshi laba nin bay kasoo daba dirtay. Nabiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, waxay ku yidhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyo, ballan baynu gallay, ninkaana reerkoodii ma soo fasixina, uu soo baxsaday, waxaanu rabnaa in naloo soo celiyo. Abubasiir buu nabigu u yeedhay, kaalay buu ku yidhi. Wuxuu sheegay nimankan inuu ballan la galay, orodoo raac buu yidhi, Maka ku noqon. Abubasiir diin buu rumaysan yahay, Nebi Maxamed buu nebinimo u rumaysan yahay, wuxuu usoo baxsanayayba waa Nebi Maxamed inuu raaco. Awaamirta Nebi Maxamed ma diidi kara calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi gaaladan dib u raac, heshiiskaas sidaa dhigaya buu nebigu leeyahy. Isagoo heshiisku gaalka la galay oofinaya ayuu wuxuu ihi noqo, ku noqo Maka, raac nimankan. Wuu raacay. Nebigu ballankii oofiy isagu. Meel dhexe markii la marayay ayuun baa labadii nin layska wada sheekaysto. Waa dee nimankina waxaa kaan inuu si dhaba ula socdo u soo raacay. Waa la iska sheekaystay. Mid buu ku yidhi: "Wandhigo seeftaadu qurux badana." Maasuu yihi: "Weliba waa seef aad u fiican oo rag iga dhicisay, bal itus," buu ku yidhi. Wuu u dhiibay seeftii buu gal ka saaray, madaxuu ka jaray. Kii kala cararay, kii kaluu soo eriyey, isagoo midna dilay midna eriyayuu Madiino dib u soo galay. Wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiyo, adigu ballankaagii oofisay, anna Ilaahay nimankii iga soo furay, midna waan dilay, dee kana waa iga soo baxsaday. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi: "Hog baa kuu sugnaaday, kani waa dagaal ooge ee armu muu hela," buu nebigu leeyahy, cid u gargaarta. Wuxuu fahmay hadday nimankii soo noqdaan haddana cid kala timaado inuu celin doono. Dabeetana Madiinaba uu iskaga baxay, meel dhexo halkaasiyuu iska degay keligii. Marka dowladdii islaamiga ahayd iyo xuduudeedii ka bax, qoladii gaale kale kuma noqon, meel cidlaa buu degay. Muslimiintii kale wixii soo baxsadaa markaa xagga Madiine ma qabtaane Abubasiir bay u yimaadaan. Abubasiir meeshiibuu jabhad waxoogaa ayaa ku urursaday, 200-300 oo nin gaadhay. Dabeetana wuxuu dagaal ku qaadayba Quraysh safaradoodii ku socday Shaam ayaa dhib ku noqotay. Quraysh markii dambe dib bay u xisaabtameen, waxay yidhaahdeen: "War bandigan heshiiska ku jira faa'iide kuma qabnay, aan burino." Nabiga u yimaadeen, waxay yidhahdeen: "Bandigii caynkaa ahaa waxaan ogollay in laga noqdo oo ciddii muslimee naga soo baxsatay ha soo celin, kooxdaas dhaqaalahoodii dhibta ku haysa si ay uga maarmaan." Waa ka aqbalay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Abubasiir iyo ciidamadiisii baa war loo diray, waxaa la yidhi: "Heshiiskaasaa la galay, Madiina waa iman kartaan." Abubasiir intii aanu nebiga u iman buu xanuunsaday, buu dhintay. Abujandalkii hore ee uu nebigu celiyey ee ciidan la mid ah ayaa markii dambe Madiine yimi. Maxaan uga jeedaa? Heshiis uu nebigu la galay calayhi salaatu wasalaam gaalo oo weliba dhib ku ah muslimiinta marka kan ayuu, maadaama uu heshiiskaasi saxeexay, nebigu uu aqbalay inuu sidiisa u fuliyo. Maxaad u malaynaysaa heshiis muslimiin dhexdooda ka gashay? Diinta muslimku isu yimaado wax ku heshiiyo, ha noqoto siday wax u qaybsanayaan, ha noqoto siday madax u kala noqonayaan, ha noqoto siday u kala sarraynayaan, haddii wax lagu heshiiyo, hadday islaamnimadu dhab tahay, waxaa qasaba in la raaco mar haddaanu sharciga khilaafsanayn. Wax kasta oo dadku dejisto markaa oo nidaam ku saabsan oo aan ka hor imanaynin kitaabkiiyo sunnadu wixii ay dhigayaan, waxay ka mid yihiin maraajicda dadku markay isqabtaan laysula noqonayo, la fulinayo. Idan waxaynu leenahay masalada taxkiimku saddex shay bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay almaraajic alqadaa'iya. Waar haddaynu isqabanno maxaynu u noqonnaa?
Waxay kaloo u baahan tahay alqudaat aw almuxakamiin iyo sifaadkooda in la garto. Dadka marka la isqabto la isula imanaya waxaan dadka ku xukumaya. Waxay kaloo u baahan tahay ijraa'aadka xukunku uu marayo. Saddexdaa shay haddii la helo, waxa fudud dadka in la kala saaro. Wax kastoo la isku qabto, haddii labadii hore lagu guulaysan waayo, oo dadku intaanay maxkamadba tegin inay iscafiyaan haddii lagu guulaysan waayo, haddii lagu guulaysan waayo dadku inay gorgortamaan oo xiwaar galaan oo negotiation uu dhaco, dabeetana wax lagu heshiiyo, islaax uu dhaco, haddii lagu heshiin waayo. Qodobka saddexaad waxa weeyaan dadku inay garramaan oo gar lagu kala baxo. Gartaa lagu kala baxaya dadka qaadaya qadaaga macnihiisuba waxa weeyaan waa in khusuumada meelay ku gabagabowdo loo yeelo. Dadku inuu weligiisa sugnaado maaha macquul, weligiina inuu ishaystaa macquul maaha, waa inay meelay ku gabagabowdo yeesho. Idan alqadaa wataxkiim macnaha laga leeyayba waxa weeyaan qatcu الnisaaci bayna alkhusuumi bilaxkaami alsharciya aw alfaslu bayna annaasi fi lkhusuumaat xasman litadaaci وقطعا للنزاع بالأحكام الشرعية المتلقاة من الكتاب والسنة. Dadka in murankooda iyo warkooda la gooyo oo nisaacu uu hadho. Cidda wax xukumaysa marka ee dadka kala saaraysa, awalan waxaa laga rabaa inuu cadaalad ku sifoobo. Waidaa xakamtum bayna annaasi faxkumuu bilcadli baa Ilaahay tilmaamaya. Cadaalad in wax lagu xukumo. Qofka wax kala xukumaya waa inuu noqdo saaxibu cadaala, qof alla ka cabsi marka koowaad uu ku sugan yahay. Laba, waa inuu noqdaa qof cilmi leh. Oday aan diinna garanayn, sharcina garanayn, waxba garanayn la yidhaha dadka xukun ma banaana. Walidalik buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qudaatu waa saddex, dadka wax xukumaaba waa saddex. Laba waa ahlu naar buu nabigu yihi, midina waa ahlu janna. Dadka kala saara laba ahlu naar ah, midna waa ahlu janna. Labada ahlu naarkii waa kee? Mid garanaya wixii dadka u yaalay ee kitaab iyo sunno ahaa ama heshiis ahaa ay galeen garanaya, laakiin can camdin uga weecday oo wax kale ku xukumay, ama laaluush ha qaato ama ha eexdo ama qaraabanimo ha eego ama wuxuu doona ha eege, meel kaluu dardarsiiyey isagoo garanaya, kaasi waa ahlu naar buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ahlu naara buu nabigu yihi kii inuu wax xukumo uun isaga banbaxay isagoo waxba garanaynin, ama ha asiibo ama sax ha noqdo ama qalad ha noqdo, wuxuu xukumo waxba kama jiraan. Waayo ku balkeediyo ku day ma aha wax dadka lagu kala saaro. Dadka can cilmin wa macrifa waa in lagu kala saaro, aqoon waa in lagu xukumaa la kala saaro. Xeer beegti baanu nahoo saasaanu garanay socon mayso. Xataa haddaad xaqa asiibto ahlu naar baad. Nebigu markaa wuxuu leeyahay ninkaas ka cumaamatay ele dadkaan u garnaqaya ama qaadinimada iska qaatay isagoo wax garanaynin iyo kaa eexanaya, labadaas waa ahlu naar. Iyo ahlu janno ah ninka aqoonna leh cadaaladna leh, kaas ahlu janna ah. Aqoon buu leeyahay oo waxaanuu rabo inuu wax ku kala xukumo wuu garanaya. Thaniyan, cadaalad iyo alla ka cabsi buu leeyahay, xaqa ayuu ku kala xukumaya. Qodobka markaa soo dhaafo, shuruud badan oo kale culammadu tilmaamaan, laakiin waa iska soo koobaya. Ijraa'aat baa la mariyaa. Ijraa'aatku waa maxay? Waa nidaam alqadaaga. Qofka markaad wax la xukumayo waa inuu qaab maraa. Qaabkaa haddii la mariyo, waxaa loogu talagalay inuu noqdo waxa dadka kala reebaya, laakiin qaabku mar kasta xaqiiqada ma sheegaa, maya, marar bay qarsoonaataa. Qadaagu markaa dadku kala gooyaaye wax ma xalaaleeyo, waxna ma xaaraantinimeeyo. Si aada u fahamtaan, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yimi, wuxuu ku yidhi: waryaadhe, waxaa laga yaabaa buu yidhi inay sula kay timaadaan Walacalla bacdukum alxanu min bacdin buu nabigu yidhi. Waxaana la arkaa barhkiin barhka kale inuu ka aftahamaysan yahay ama ka doodyahansan yahay ama xaqa ka sheegan og yahay oo aan wax u xukumo buu nebigu yidhi. Ee ninkan wax u xukumo aanu lahaynow, ogow gobol naareed baa kuu jaraya, kuuma xalaaloobayso. Yani maxaan uga jeedaa? Xaq aanad lahayn baad qaadi muslima ula tagtay, xaakim kitaab iyo sunno wax ku xukumayaad ula tagtay, laakiin ijraa'aadkii markii lagu mariyey waxba waa lagugu waayey. Matalan markhaataa la waayey, waraaqa iyo wax qoran baa la waayey, adiga iqraar baa lagaa waayey, aakhir waxay ku gabagabowday in lagu dhaariyo. Weliya bilo beena baad xagaf kaga siisay, gunta ka jartay. Qaadigu wuxuu xaq u leeyahay markaa inuu yidhaha ninkan waxba laguma le, ad ka socotay. Ijraa'aadkii waa lagu mariyey, laakiin miyay sax tahay xoolahaasi aad qaadatay miyuu xalaaloobaya? Maya. 2 milyan oo xaakim hadday kuu xukumaan gobol naareed buu kuu jaray. Laakiin dee dadka waa in la kala reebaa. Meeshu weligeed in laysa sudhnaado qadaagu maaha. Qadaagu cadaaladda wuu ku dadaalaa, laakiin bar kasta xaqa ma asiibo. Ijraa'aad qadaa'iya baa lagu marinaya. Ijraa'aadka qadaa'iga waxaa laga yaabaa inaad afgaabato oo waxaagii loo yar shaydaani ku helo, waxaagii lagu dhinac mariyo, laakiin mar hadduu xukunku dhaco, rafcaan iyo waxaad qaadato mooyaane waa siduu u dhacay. Laakiin muslimka waxaa loo sheegaa, waad og tahay adigiyo Ilaahay ways ogtiin, waxaanad lahayn haddaad qaadato, wuxuu doono waxaasi ha noqdo, mansab siyaasiya ha noqdo, maal ha noqdo, dhul ha noqdo, wuxuu doono ha noqdo, waxaanad xaq u lahayn oo aad og tahay inaad xaq u lahayn baad qaadatay, gobol naareed baa laguu jaray, walow 20 qaadi ha kuu xukumaane. Maxkamadda waxba ma xalaalayso. Xukmi alqadaa macnihiisu waxa weeyaan khusuumada inuu gebagabeeyo, dood iyo muranka inuu jaro, laakiin ijraa'aad baa laga rabaa inuu mariyo, qaab baa laga rabaa inuu mariyo oo ah inuu isku dayo dadka inuu cadaalad sameeyo, hadalka inuu si fiican ugu qaybiyo, isku si ula dhaqmo, doodooda isku si u dhegaysto, markhaatiyadooda isku si u dhegaysto, yacni si siman inuu qadaaga u fuliyo. La rabo inuu isagu si fiican wax u dhegaysto, hadduu qudaad kale iyo cid kale la tashanayo la tashado, cidkii kale uu ra'yi weydiin karo weydiiyo, masaladu hadday baxdi badan oo kale u baahan tahay uu baadho. Laakiin markuu dadaal dhammeeyo wixii uu xukumaa way fulayaan. Amaa adiga wax lagu xukumay, xaakimka warkiisu xalaal iyo xaaraantoona kama dhige, adiga Ilaahay si ay isku ogeydeen oo quraa dhici karta. Ayuha alikhwa, waxaan kusoo koobaya marka, laabud inay jirto dadku waxay ku kala baxaan. Haddii labadii ariiqi hore la waayo, ariiqan baa ugu dambeeya. Ariiqani wuxuu ku salaysan yahay wax kasta oo aynu isku qabanay waa inay maraajic yeeshaan. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inagu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala waxyaabaha ugu yaryar ee mathalan ku saabsiisan daynta la kala qaato, daynta la kala qaato ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya ha ka daalina inaad qortaan waxa kala qaadanaysaan, yacni wasiiqa inaad u samayso, wax la hubo inuu noqdo oo wixii la kala qaatay wax qoran inuu soo baxo. Dee maxaad u malaynaysaa wax ummad ka dhexeeya markaa haddii wixii yaraaye la kala qaatay laleeyahay yaan laga daalin in la qoro, walaa tasamu an taktub ayaa Ilahay ku tilmaamay dayntii yaray in la qoro. Ummaddu marka wax qoran waa inay lahaatahay ku kala baxda. Waxa ay qoratay ee qoranina waa inay wax laga dhambashay oo aan ka hor imanay noqdaan wixii dadku aaminsanaa ee ah kitaab iyo sunnihii waxyigii la aaminsanaa. Waxaa la qortayna waa in lagu dhaqmaa, lagu kala baxaa. Cidda gar qaadaysaa waa inay noqotaa cid qadaaga u cuntanta oo sifaadkii qaadinimo leh.
Xataa walow qaadi sharciyan ayuu noqonaya. Qaadi sharciya maxaan uga jeedaa? Shareecadu waxay taqaanaa waxa la yidhahdaa xakam ama taxkiim. Labadeennaa isqabanay, shirkad baynu wada lahayn, arrimo dhaqaaleynu isku qabanay. Qasab maaha markasta inaynu qaadiga tagno, waynu u tegi karnaa qaanuun yahano ama aqoon yahano sharikaadka iyo dhaqankooda yaqaano inoo garnaqa, laakiin wuxuunbaa shardiya inay macrifadana leeyihiin, cadaaladna samaynayaan, kitaab iyo sunnana inagu kala saaraan. Waxay nagu xukumaan ma la fulinaya mise la fulin maayo, waa mas'ala qadaa culamaa ilfiq ay ku murmaan, oo qolana waxay leedahay taxkiimku ma min baabi alwakaala ba mise waa min baabi alwilaaya. Waxaa ila xoog badan inuu min baabi alwilaaya yahay, in la fuliyo, waayo can ridaadaa ugu dhiibtay. Waxaan kusoo koobaya marka, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa xasada ila fi itnayn. Wax laysku xaasidoo laysku jantaa ma jiraan laba mooyaane. Yacni laba shay bay shareecadu ogoshay inaad jamatid, ilaahw iyo aadna saasoo kale kaa dhigaad tidhaahdid. Waa labadee? Xadiisku saxiixaynka iyo keyrkoodba waa ku yaala: rajulun aataahu allahu maalan fasallatahu calaa halakatih fi lxaq. Nin Ilaahay xoola siiyey oo dabeetana dadkii xaqa u lahaa ku saydhsaydhiyey oo ku bixiyey. Inaad jamatid oo tidhaahdo Ilaahay hadduu ana xoolaysiiyo hebel oo kalaa noqonaya, sidaa hebel u qaybinaya ee dadka xaqa u siinayo ayaan u bixinaya, waa bannaanta. Iyabaa Rabbi nabigu leeya calayhi salaatu wasalaam: wa aakhar aataahu allahu alxikma fahuwa yaqdii biha wayacmalu biha. Iyo mid Ilaahay xikmad iyo cilmi siiyey oo dadka ku kala xukumaya oo ku dhaqmaya. Wax la janto oo la niyeeye inay yihiin ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamaya. Cagsigeedana wuxuu nabigu inoo tilmaamay in ahlu naar lagu noqonayo haddaad u hanqal taagto oo wax ku xukuntid adigoo aan u cuntamin. Shareecada islaamiga marka masalat alqadaa waltaxkiim masale madax bannaan bay ka dhigtay, si madax bannaanna ummaddu ay ugu kala xukunto, dadka uu xukumayaana dadka sifaadkaa leh. Haddii aynu markaa diinteenna raacno innagoo aqoon u leh, mushkilad baa jirta dadka Soomaaliyeed qaybo ka mid a haysato ah guud ahaan kitaabka iyo sunnaad dad ku dhawaaqayaa jira, laakiin say u tatbiiqin lahaayeen aan garanaynin. Laakiin cumuuman ummad muslimaynu nahay, qadaayaadkeennii dunida dadkii ku noolaay oo dhan waa wareerinay. Soomaaliya burburkiiyo dhibtii ku dhacday, aakhiru masjid fi lcaalam baan tegay, nin Soomaaliyeed baa imaam ka ah, Christchurch, New Zealand, labada jasiiradood ta dambe, magaalada ugu dambaysa. North Polekan tegay, halkaan cadceedu ka dhicin, Tromsø agagaarkeeda, nin Soomaaliyeed oo masaajid tukanayaan ugu tegay. Min halka ay waqooyi ugu dambaysa ilaa iyo koonfur halka ugu dambaysay taxantay Soomaaliya, min China ilaa Vancouver bay taxantay. Vancouver baan tegay, niman Soomaaliyeed ah inoo masaajid tukanayaan ugu tegay. Yani min halkaa ilaa halkaa maxayna geeyey? Waxayna geeyey waxaynu garan weynay mushkiladeena saynu xalilno. Xal waxaynu bidnay imaa inaynu qaadanno ariiqi alquwa, xukmu alghaabi wannaab inaynu qaadanno, waynu isku dayno inaynu xoog isku muquunino, waa weyne, waa ismuquunin kari weyne. Reer madhayna ma jiro Soomaaliyeed, reer intuu degi jiray la dhaafiyeyna ma jira, waa joogaa. Wuxuun baynu kala badsannay intaynu aakhiro u dirnay. Soomaaligu wuxuu leeyahy reer hebel baanu, waa reer hebel waa jibinay, wuxuu qabtoo kale ma jiro. Reerkoodana 20 baa ka dhintay, reerka kalena 100 baa ka dhintay, 120 baa aakhiro loo diray. Waxaynu kala badsannay intaynu isdhaafinay uun, laakiin reer walba halkiisii buu weli taagan yahay. Waxaynu raadinay alistiqwaa bilkhaarij, ciidamo gaaleed iyo dad gaaleed iyo cid kale inaynu isku xoog badino, kolba qabiil reer keeno.
Inuu reeraha kale ka xoog bato un at least oo yidhaha gaalka iyaga hala daayo. Waxaynu isku daynay inaynu heshiino, laakiin waxaynu isku daynay inaynan dhaqankeena iyo culturekeena iyo diinteena iyo waxayna ku heshiinine, in cid dabadeed inoo taliso aynu ku heshiino. Shir baa meel heblo lagu qabtay, shir baa meel heblo lagu qabtay, mid kalea meel heblo lagu qabtay, mid kalea meel heblo lagu qabtay. All this waa nonsense, wax ka soo baxayna ma jiraan. Haddaynu rabno Soomaaliya inay heshiiso, ayan kaanat, laba tuulo wada jooga ha noqdaan ama dad wax ka badan wada haysta ha noqdaan, haddaynu rabno inaynu heshiino, waa inaynu aqbalnaa innagaa wax inaga dhexeeyaan inaynu wada hadalno. Waa inaynu aqbalnaa inaynu inagu keenna ku kala baxno. Uma baahnin laa Carab walaa United Nation walaa dowlado jaara walaa dowlado fog walaa dowlado dhow. Waxaynu u baahanay inaynu inagu heshiino. Inaynu heshiinaa waxay u baahan tahay inaynu raacno usluubka bini aadamku ugu heshiiyo, oo ah kaa kitaabka iyo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inoo sheegayo, oo ah inaynu iscafiyi karno, oo ah inaynu negotiation samayno, isu gorgortanno, isu dabacno, wax isu dhehno, oo ah waxaynu u taag weyno inaynu kala xukumanno. Waxaynu u taag weyno inayna United Nation iyo mujtamac duwali iyo NGO iyo dowlado jaar iyo dowlado shisheeye iyo ciidamo gaaleetoona aynan u yeedhin, aynu tijaabino inaynu min baabi taxkiim ku kala baxno. Dariiqani wuu fudud yahay haddii la marayo. Meel meesha inta yara nabadii ka jirtana waxaad moodaa wax ka mida inay isticmaaleen. Waxaan leenahay markaa waxaynu u baahannahay in caqligu soo dego, aynu dib u fakarno. Waa risaala aan qof kasta oo Soomaaliyeed u dhiibayo, cid gaara kuma socoto. Waayo nin khubaradan ka mida yidhahdaan dadka heshiisiinta iyo in laysu dhirandhiriyo baa Soomaaliya ay keeneen. Dabeetana wuxuu u socday inuu dad bal wuxu sharxo sida loo heshiiyo iyo mushkilaadkii dunida ugu waaweyn, Srilanku ka warramiyo mushkiladooda, inuu yahay ninkii caqliga ka dambeeyey ahaayee isu keenay bal sida bini aadamka loo heshiisiiyo. Nin baa su-aal weydiiye, wuxuu yidhi waxaan aadna theory sharaxday oo dhan waa groups yar oo tirsan, laba saddex ishaya oo la heshiisiiyo. Ummad qof qof isu haysata buu ku yidhi, see loo heshiisiyaa ma taqaanaa? Wuu aamusay. Waayo dad kala dambeeya haddaad aragto si unbaad u heshiisiin, laakiin dad aan wax isku xidhaba aanay jirin, laa qabiil baan isku xidhan, walaa waxba isku xidhan, walaa waxba isku xidhan. Ayuha alikhwa, Soomaali waa intiina halkan caawa hor fadhiday ee lamida. Waa risaale aan u baahanay inaynu iswada gaadhsiino haddaynu rabno inaynu mustaqbal yeelan karno, dad jiri kara aan noqono. Sala allahu cala nabiyi Muxamedi wala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
إلا الله محمد، وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. جزاك الله خير، ما شاء الله، ما شاء الله.